Galabta waxaa furmay koobkii isdhexgalka bulshada ee loo qabtay iskuullada Beledweyne, xiriirka Olombikada gobolka Hiiraan iyo xiriirka kubadda cagta oo maaragtay hirgelinayo. Sidoo kale ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan oo aniga aan guddoomiyihii u ahay oo maaragtay fangareeyey, maadaama ururka dhallinyarada uu garoonka geedihii ka jaray oo diyaariyey, haddana waxaan go'aansanay maaragtay inaan wax kasta aan ku bixinno garoonkii si uu saan ugu camirmo. U jeedin maanta iskuullaa dheelaayo. Hadda wixii aan abuurnay oo aan samaynay diyaarinteedii iyo wax walbo maanta miraheedii la guranayaa. Alxamdulilah, waa la isku soo baxay, waa la wada imaaday. Iskuul tartan iskuulladaan ku bilaabnay. Waa u jeediin xamaasadda, waa u jeediin. Waxaan umalaynaya mujamac inuu gool dhaliyey iskuulkaygii hore. Waxaa waaye waxaan u qabanay dugsiyadii magaalada Beledweyne. Iskuullada magaalada Beledweyne waxaa lagu furay iskuulka Mujamaca iyo iskuulka maaragtay Sheekh Maxamed Macalin. Runtii waxaa waaye isdhexgal wanaagsan waaye. Insha Allah wuu socon doonaa koobkan. Markaan soo gabagabaynana waxaan rajaynaynaa koob aan u qaban doono kooxaha ka dhisan magaalada Beledweyne. Insha Allah waxaan kusii xijin doonaa koob u dhexeeyo degmooyinka Beledweyne. Wejiga saddexaadna waxaan u qaban doonaa gobolladan ku martiqaadi doonaa. Annagu ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan aana ballan qaadayna insha Allah inaan geed dheer iyo geed gaaban aan u fuulno.
Maanta ay taariikhdu 2 tahay, waxaa noo furmay tartankii iskuullada degmada Beledweyne, kuwaasoo ka kooban sagaal iskuul. Macnaha iskuulla waa jiraan oo macnaha laakiin cudurdaar ka baxshay aysan imaan karin. Runtiina macnaha aad aan u faraxsanahay. Ciyaarta waxaa noo suurtageliyay inay qabsato ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, anagoo guddiga Olombikada iyo macnaha xiriirka kubadda cagta degmada iyo xiriirka kubadda cagta gobolka iyo xiriirka iyo Olombikada gobolkana waa ka soo wada qayb galle oo macnaha ciyaarta si habsinimo ayaa qornay. Runtii macnaha markii aan ka hadlayno ama taageerayaashan aan ujeedin, waxay ka soo qayb galeen ama waxay jecel yihiin macnaha isheega isdhexgalka bulshada oo ay macnaha kow ka tahay macnaha isboortiska, khaasatan xiriirka kubadda cagta. Runtii waxaa mahaddan iskale oo noo suurtagelinaya intaanu dad isku keenno oo macnaha noo samaysmaan macnaha ii sheeg Ilaahay subxaana wa tacaala asaan uga mahad celinaynaa. Midda labaadna waxaa noo suurtageliyay xiriirka kubadda cagta oo macnaha u dhabar adeeg inay fuliyaan arrintan ayna wax qayb ka qaataan. Waxaa noo soo qaban qaabay oo macnaha tasiilaadkana naga baxshay xiriirka macnaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, waan ugu mahad celinaynaa ayagana. Runtii ciyaarta maanta lagu furay, ciyaarta waxay ahayd macnaha labada naadi, labada iskuul ee la kala yiraahdo Mujamac iyo macnaha ii sheeg iyo Sheekh Maxamed Macalin.
Maanta waxaan joognaa garoonka kubadda cagta ee Laqanya Stadium. Waxaan u malaynayaa waxaa ka socota ciyaar xiiso badan oo u dhexayso laba kooxood oo ka mid ah iskuulaadka degmooyinka degmada Beledweyne. Maanta waxaa halkan igu casuumay aniga ururka dhallinyarada gobolka, aniga oo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Hiiraan. Waxaan halkan maanta ku furray ciyaar u dhexaysay dugsiyada degmada Beledweyne, taasoo aan isleenahay waa qayb ka tahay isdhexgalka bulshada. Waxaa soo qaban qaabiyey ciyaartan oo dhiirigeliyey ururka dhallinyarada gobolka, waxaana gacan weyn ka geystay annagoo ah xiriirka kubadda cagta iyo xiriirka Olombikada. Waxay bilow ka tahay tartanno badan oo qorshaysan oo aan isleenahay Insha Allahu tacaala, hadduu ilaa iraada, kan markuu dhammaado inaanu ku xujinno aan noo qorshaysan. Waxaa kaleeto nagala soo qayb galay furitaankan oo nasiib u yeeshay dhallinyarada Socdaalka Nabadda oo maanta halkan inala joogto oo daafurkay ciyaartan garabkanaga taagnayd. Waxaan rajaynaynaa si aan kor ugu qaadno isboortiga gobolka guud ahaan, gaar ahaan isboortiga gobolka degmooyinkiisa, inaannu ku xujin doonno insha Allahu tacaala, hadduu ilaa iraado, marka laga reebo tartanno kaleeto degmada qaas ahaan ee ugu qorshaysan. Annaga waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala shanta degmo oo gobolka uu ka kooban yahay tartan u dhexeeya inaannu garoonkan isla isagaa ku qaban doono hadduu Allah awoodda le ogolaado. Waxaan rajaynaynaa in cid kasta oo isboortiga taageerta arrintan ayada ay dhiirigeliso.
Marka maanta waxaan joognaa stadiumka la yidhahdo Laqanyo Stadium, oo garoon aad iyo aad u weyn, horumarsan, oo magaalada Hiiraan garoomada ugu waaweyn ka mid a. Waxaana ku ciyaaraya laba naadi oo ku ciyaaraya magacyada dugsiyada sare ee magaalada Beledweyne. Labadaas naadi oo magacyadooda la kala yidhaahdo Mujamac iyo Sheekh Maxamed Macalin. Ciyaartana 1-0 ayaa half timeka hore ku dhacday, oo 1-0kaas ay lahayd Mujamac. Haddana haafkii dambaa noo bilowday. Ciyaar aad iyo aad u fiicanayay soo bandhigaan dhallinyarada reer Hiiraan, labada tartamo oo ciyaarta ciyaaraya, madaxda sare oo ciyaarta ka soo qayb galay, cidda abaabushay, garsoorka sida gaarka ah u wada shaqaynaya, assistant refereeyaasha oo garsoorahooda aad u caawinaya, fourth officialka meesha fadhiya oo shaqo fiican qabanaya. Marka taas arrintaasna arrin reer Hiiraan oo aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno waaye abaabulkooda isboortiska.
Galabta waxaan ku sugannahay magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Waxaan ka qayb galownaa ciyaar la dhex mareyso laba iskuul, iskuullada ka mid ah Beledweyne. Waxaan ku soo aadanay ciyaartaas oo bilaaw ah oo dhalinyarada tartan loo qabanayo, anagoo ah dhalinyarada Socdaalka Nabadda ee isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Maandeeq oo ka nimid magaalada Muqdisho maanta. Socdaalka Nabadda isdhexgalka dhalinyarada Maandeeq Soomaaliyeed oo ka bilowda Baydhabo 28 bishii hore ayaa maanta socdaalka labaad ah Hiiraan aan ku imaanayno magaalada Beledweyne. Wuxuu ahaa doonaa socdaal sii socon doono oo gobollada Soomaaliya sida mar walba ku celcelinaba oo mari doono. Galabta waxaan u imaana waa nabad iyo in dhalinyarada isdhexgalkooda ah ka shaqeyno gobollada Soomaaliyeed. Maadaama aan ku soo aadanay, maxay ahaateen, ciyaarta maanta socoto, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan, maxay ahaateen, ciyaarta maanta socoto, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan noo sheegay inuu nala sugaayey ilaa ka imaanayno barnaamijkan oo dib u dhigayay inuu ka dhacay, maxay ahaateen, ciyaartan. Ciyaarta ama kubadda cagta waxay ka mid tahay bilowga isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed ama dhalinyaro walba adduunka joogto.
Hiiraan waa markii ugu horreysay aan imaado. Aniga iyo tiimka inta ka socoto intooda badan waa markii ugu horreysay ay imaadaan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Markii aad fiiriso xadaaradda dadka, heerka ay gaarsiisan tahay nabadgelyada iyo wax ka warqabka dadka ay ka warqabaan, farqi weyn aa u dhexeeyo. Magaalada aaday u nabdoon tahay, way horumartay. Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan waxaan aad ugu mahadcelinayaa siday isugu xirayaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaan galabta soo xaadirnay oo aan daawanaynay liigii ugu horreeyey ee lagu furo garoonka Laqanyo Stadium iskuullada sare. Waxaan daawanaynay maanta cayaar aad u qurux badan oo ay soo xaadireen kumanaan dadweyne ah oo soo buux dhaafiyey garoonka. Taas waxaa sabab u ah oo dhaqan geliyey ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Waan ku bogaadinaya, waxaan leeyahay horu sii socda. Bulshada cidda keliya ee u maqan waa idinka, idinkaana gaarsiin kara nabad, insha Allah.
Dhammaan ka qaybgalayaasha waan salaamayaa, kaamirmaanada, kooxda Socdaal Nabadda ee Maandeeq waan soo dhaweynayaa. Labadan koox ee ciyaaraysana waxaan u rajeynayaa guul, insha Allah. Mujumac iyo Sheekh Maxamed Calin, Mujumac FIFA, Mujumacan taageera.
Maantana waxaa ciyaarta lagu furay ku bilaabatay iskuul Sheekh Macalin iyo iskuul Mujamac. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay in isdhexgalka bulshada oo ka mid yahay sportiska wuxuuna ka qayb qaadanayaa in dhalinyarada ay niyad u yeeshaan inay magaaladooda ama gobolkooda ama Soomaaliya ay joogaan, dan ay samaystaan isdhexgal badan ee waxayna taasna abuur u tahay result ah In oo yaraado waxyaabaha oo tahriibka sidoo kale.
Aad baa ugu faraxsanahay maanta iyadoo ii ah maalintii koowaad oo imaado Beledweyne, hadeertaana aan ka soo qayb galo ciyaar cusub oo la furaayo iyo garoon cusub oo la furaayo. Aad baan ugu faraxsanahay in laigu soo dhaweeyo sida ii soo dhaweeyeen iyo qaabka ii soo dhaweeyeen dhallinyarada gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Gudoomiyaha aad baa ugu mahad celinayaa. Waan ku faraxsanahay ciyaartii oo dhammaatay iyo maxaa la sheeg iyo shucuurtayda oo aad maxaa la sheeg u kacsan, maxaa yeelay isdhexgalkaba wuxuu ka bilaabaa waxay tahay sportiska iyo dadkii oo isku imaadeen. Hadda waxaa isku imaatay 100 qof iyo 50 kumanaan kun oo qofood oo is aqoonin oo danna isbartay oo isdhex galay. Marka aad baa ugu faraxsanahay Beledweyne iyo maxaa la sheeg iyo anigoo saan ugu damaashaadayo dhulkayga hooyo nabad eh.
Bismillah, maanta halkan saad ujeedaan runtii waxaa idinkaga muuqdo tartan weyn oo sports ah oo ay ka qayb galayaan maaragtay iskuulaadka dugsiyada sare. Barnaamijkan runtii waxaa taabageliyey ama milkiyadiisa iskale ururka dhalinyarada, waxaana fulinaya xiriirka sportska gobolka. Ujeedka aan barnaamijkan u qabano waxay tahay runtii isdhexgal bulsho, sida sare aan u qaadi lahayn maaragtay xiriirka bulshada iyo sportska. Haddii urur dhalinyaro iyo haddii urur sports markasta ay barnaamijyo qabtaan, micnaheedu waxa weeye in laga shaqeeyo isu soo dhawaashaha dhalinyarada.
Waxaan aad iyo aad u soo dhawaynaynaa amba aan ku faraxsannahay, anigoo ku hadlaya afka maamulka gobolka Hiiraan, runtii cayaaraha maantay ka bilowday stadiumkan waa wax aad iyo aad u fiican, wax lagu farxo, waa wax dhiirigelin leh. Waxaan leeyahay marka bulshada dhammaanteed qaybaheeda kala duwan inay arrimahaas oo kaleeto waxay leedahay qalbi furnaashay leedahay, ciqdiga iyo mataqaanaa isxaqiridda iyo waxyaalaha saas oo kaleeta ay ardayga ay ka baabi'i karaan iyo dhallinyarada. Isdhexgalka bulshaday ku fiican tahay, amnigay qayb ka noqonaysaa. Waxaan leeyahay marka inay halkaas laga sii wado aan bulshada ugu dardaarmaynaa ka maamul ahaan.